Waxaa awoodi waaye habartii ani i dhashay, Khadiijo Cabdullaahi, ani i dhashay, lacag $50 bil walba inaan u diro hooyaday waa awoodi waaye. Adduunkana waxaa liga leeyahay Fartuun Balbalaarkaa lagu dhahaa, madacaad leedahay, lacagaad haysataa, YouTube intas maraya kuu furan, lacagaad ka heshaaya layidhaha. Wallahi cabada nolosheedan ka hadlaya.
Anu baa kula qabaa walaasheedii, anu baa la dhaha nina magac laa tahay, YouTube waa ku furan, maxaa waaye aaw lacagtaada, waxaaga mala arko. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta ku xiran Lilife Media, saaxiibada qaaliga ah. Waxaan rabaa horta maanta inaan ka hadalno walaasheena Fartuun Balbalaarka oo xalay afka furatay oo sheegto waxyaalo badan oo iyada ku sababay in YouTube-ka ay gado iyo maxaa ka dambeeya YouTube-kaas in la gada gebi ahaan. Waxaan rabnaa muuqaal ay xalay soo gelisay Fartuun walaasheena, muuqaalkaas aan rabnaa inaan daawano, asxaabta aan reaction ka bixino, maadaama ay tahay gabar youtuberada ah oo sheegtay sababo badan iyo waxyaalo badan kalifay in YouTube-kaas habada iska saartaba iska gadabo. Okay, muuqaalkan daawan doonaa. Marka muuqaalka Fartuun aan daaweynaha, isla socon asxaabta.
Ala wabarakaatuhu, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada, haween qurux badan. Halkaan naga daawanaysa waa Balbalaarka Official. Caawa waxaa usoo fadhiisanay wax kale ma aha, aniga waa ogtiin kastoo waa iska xanuunsanahay. Horta hore Ilaahay caafimaad ha isiiyo. Halkaan waxaa usoo fadhiistay wax kale ma aha, arrin oo ka hadalka horta lugta saa aan u dhaho, arrinka hadalka hadal lidhahay ashubka ahaa wax halkaa usoo fadhiistay. Balbalaarka YouTube-kayga hore maxaa ku dhacay? YouTube-kayga hore ee Fartuun Balbalaarka Official maxaa ku dhacay? Sabab listad badan oo isweydiinaya inaa ugu jawaawa. Horta YouTube-kaas anaa runtani sheegaa caawa wax walbo. YouTube-kaas horta wuxuu ahaa YouTube maanta oo ani milkiiliyadiisa oo ani keli aan lahay, oo shaqsi Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, ina hebel hebel oo ay dhashay hebel iyo hebel hooyada dhaho ay lahayd ma aha. YouTube-kaas horta wuxuu ahaa qof walaalkay, wiil walaalkay halkaa aan ka salaamay, aa YouTube-kaas isla lahayn. Kadib adi horta bini aadan is waayay, arrinaa kala geysaa la dhahay. YouTube-kaas horta cilada ugu weyn oo dagaalka kicisa waxaa waaye YouTube-kaas horta faa-iido oo maanta aan ku faa-iiday intaan adduunka aan ku noolahay ma jirto. Waxaan application waay horte goortii la xiri doono Allah og. Waa wax application iska isticmaal lagu dhahay, waqti iskaaga gaar, noloshaada kumaaweel lagu dhahay waaye. Horta YouTube-kaas maanta 100 iyo int 152,000 subscribe ugu tagay. Ani ma sheegi kari intii siiya subscribe, horta wuu qarsan yahay, inta kale ma sheegi kari. Horta YouTube-kaas waxa waaye lacag maanta nolosheeda ku filan ma iga soo galaynin. Haddaa si walba u shaqeeyo, si walba u shaqeeyo, lacag nolosheeda ku filan ma iga soo galaynin. Lacag bes gurigaas ijaarka aan ku deganahay 250 aan ku dhiibo maasheen, guriga 250 aan ku deganahay iyo korontadaas iyo biyaha waxaan ku dhiibo maasheen, lacag kale igama soo galeynin. Marka YouTube-ka waxaa jirta sabab horte oo laisku dagaale YouTube-ka. Horte ani waxaa ku xisaabtamay, aa ku fikiray, qofka bini aadanka qof kale wuu la tashan karaa qof.
Horta Fartuun waxay ka hadlaysa waxay tahay YouTube-ka inaysan lacag fiican amase lacag ku filan ay kasoo gelin. Waa sii wadeynaa hadalkeeda, hadalladaha ugu muhiimsan rabnaa inaan ka qabsano, intaan kale waa dhegeysanaynaa, hadallada muhiima ku jiro, aan sii wadno.
Kale saaxiib buu leeyahay, wuxuu isdhihi karaa qofka maanta la tasho ee fikradiisa fiiri wuxuu ku siinayo. YouTube-ka horta waxaa waaya cilada ugu weyn ee in laisku dagaalay ay keentay. Waa xisaabtamaa, waa fikiraa. Waxaan hadda ka hor arkay qof ee ani iga dambeeyay youtuber eh YouTube si uu lahayn uu gatay 28,000 subscribe camal uu ku gatay YouTube-kii, hata 70,000 subscribe ama marwaysaa u maleynaya. Qofkii noloshiisa iga fiican nolosheyda. Warniyo waxaa dhahay views haddii la dhaho daawasho, anaa kaa views badan, wax walba anaa kaa views badan. Adi lacagtan wax meel kale kama shaqaysid, lacagtan YouTube bisaa ka keentaa, waa ku raaxaysataa, gurigaaga bilicdiisa way qurux badan tahay, noloshaada way qurux badan tahay. Qof walba youtuber eh YouTube bas uu ka shaqeeya. Inta Xamar badi ku nool shaqo kale lagama shaqeeya. Noloshooda way nuureysaa, bilicdooda way nuureysaa. Ani maxaasaan iga dhigo? Mar walba waa isweydiyaa, waa fikiraa.
Nolosheeda waxaa awoodi waaye habartii ani i dhashay, Khadiijo Cabdullaahi ani i dhashay, lacag $50 bil walba inaan u diro hooyaday waa awoodi waaye. Adduunkana waxaa liga leeyahay Fartuun Balbalaarkaa lagu dhahaa, madacaad leedahay, lacagaad haysataa, YouTube inta marayaa kuu furan, lacagaad ka heshaayaa liidha.
Horta Fartuun Balbalaarka hadallada muhiimka waa lasoo gaaray. Horta abaayo, dhibkaas anu baa kula qabaa walaasheedii. Ana baa la dhaha nina magac laa tahay, YouTube waa ku furan, maxaa waaye aaw lacagtaada, waxaaga mala arko. Wallahi hor dadka waa siran yihiin. Waxay arkaan keliya magacaasa iska leenahay iyo YouTube-kaas noo furanay arkaan. Wallahi dhibkaas waa jiraa, waa isla qabnaa abaay, anaa kula qabo, waa xanuun, waa sii wadaynaa sheekada.
Wallahi cabada nolosheedan ka hadlaa, serious, waxaan iga qarinaya ma laha. Balbalaarkaa lagu dhahaa, lacagaad haysataa ayaa lii dhahaa. Wax ka xanuun badan malaha habartii ii dhashay oo saddexdeeda wiil haaso, waxa ay qorinaysa, waxa ay korinaysa waa dhalinyaro, waa saddex rag, waa saddexdeeda wiil ay hayso. Maanta haddaa ani $50 bishii ugu awoodi waayo YouTube-kaas, maxaan ka shaqeynaa? Ii sheeg, maxaan haween ii maalin ugu daal?
Wallaahi taasaa beeneen, taasee been ma ahan. Horta YouTube dadka Xamar jooga horta waa iska furan yaale maayne, wax maanta nin maanta ku faa'iidi oo wax ka qabsaday ma jirto. Wallaahi sax waaye, bil walba waa awooda laayay tiri in hooyadeeda $50 hadda u tiro. Waa sax, waa jirtaa midaas, anagaa kula qabno abaayo. Ana waa lii dhahaa saas, dhibkaaga waa dhibkeyga, ma fahmino? Dhibkaaga ana waa dhibkeyga. Waxaa leeyahay asxaabta Fartuun Balbalaarka afkay furatay, waxaana ku kala fiican tahay been maaha. Dadka mar walba waxaa lagaa badbadanaa, warniyo YouTube waa kuu furan, lacagaa leedahay, saan waaye, aaw maga lacagtaada intaasaa haysataa, intaas keliya la fiiriyaa. Laakiin qofka dhibka ku jiro iyo marxaladaha ku jiro Ilaaha og. Marka Fartuun walaasheeda waxa waaye waa farda bax abaay, farda bax. Waxa waaye qofka inuu farda bax calooshiis wixii ku jiro inuu sheego wax ka fiican ma lahan. Marka waa sii wadaynaa, waa sax, waa sax, midaas waa sax, beenteeda maahan. Aan sii wadno.
War noloshayda gurigayga aan bilicsan waaye. Noloshayda ani waxaan xiranay aan YouTube-kaas wax ka keen waaye. Waxaan asxaabteyda Yurub aan ka shaxaado, saaxiib maanta wax isii, wax ii dhiib, saana ahay aan ka dhaho inaan nolosheyda qaaska sida kale aan ugu dibir. Waxa ijaarkaas een YouTube-kaas ma iga soo galeeni. Marka dad badanaa isweydiinayo, Fartuun, YouTube-kaaga maa meel cidlo ku dhaafaysaa doqonnimadaada? Saa miyaa lii dhahaa YouTube-kaas?
Wallahi horta waxaa ka mid ah dadka aan naftirkey waa ka mid ahay dadka dhahaya, Fartuune, waxaaga meel cidla maan ku dhaafiyey, maxaa u yeeliyey? Ilaan dhibaatooyinaa jiro, waxyaalo badanaa jiro. Wallahi Fartuun abaay, waxaan leeyahay Ilaah dhibkaa kaa qaado. Waa dhibkaa kula qabaa, waa dareemi karaa dhibkaaga, aan aadaan u dareemi karaa, aad iyo aadaan ku dareemi karaa. Aan sii wadno.
Horte wiil walaalkeyga maanta iskale, ani malihi YouTube-kaas. Maanta YouTube-kaas aniga malihi, runtaan ni sheega caawo. Xalay wallahi muuqaal ma soo dhimin, fikradanaan ka fikiraay. YouTube-kaas aniga malihi maanta, wiil walaalkeeya iskale ay gacantiisana ugu jirtaa. Waxa waaye YouTube-ka warqadan kala saxiixanay, waa kala wareegnay, because YouTube-kaas anaaba diiday, bo dabeesheeda iyo ruuxaanteeda diiday, anaaba diiday. Qofka shaksiyan nafsadiisa wuxuu diidi kara ma jiro uu dhihi karo bes waaye intaan ka badan waxaan aniga ma rabi, maqaabili kari uu dhihi kara ma jiro. Nolosheeda anay kasoo go'da YouTube-kaas inaa maanta aniga aan dhaho bes.
Okay asxaabe, meel walba aad joogtiin, muuqaalka horta meesha kusoo gabagabeyneynaa. Walaashii Fartuun waxaa leeyahay abaayoy, sorry 100%. Aadaan uga xumahay waxyaalaha adiga oo aad ka hadlaysid. Siiro markii laga hadlo, waxaa tahay qofka keliya uu soo bareeray nolosha inuu xaqiiqda ka hadlo, sababtaa waa jirtaa taas anaa kula qabo, waa dhib anaga kula qabo, ani ahaan gaar ahaan kula qabo, dad kale ma sheegi kari. Wayna jiraan dadka inta badan dhaho, warna YouTube kuu furan, maxaa jiro? Waxaan leeyahay walaashiida sorry, I'm sorry, waa dhaceen, waa wax walba iska dhaco. Dadka waxaa laga yaabaa kaamiradaas keliya naga arkaan, laakiin dhibaatooyinka lagu jiro, irfaadka laga marayo, Ilaaha og, Ilaaha wax walba la socdo. Marka waxaan leeyahay asxaaba, idinkana meel walba aad joogtiin, koley muuqaalka sii share gareeya, walaasheegna subscribe-keeda ha loo badiyo, sida kii hore meesha oo joogana hala gaarsiiyo. Shalay idinkaa gaarsiiseen, maantana idinka gaarsiiya. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, waxay ka hadlaysa dhan walaasheeda waa sax, waa sax, 100% sax waay. Marka waxaan leeyahay sorry walaasheeda, sorry Fartuun Balbalaarka, anaa ku raaligelinayo, sababtaa dadka fikradaas ka aaminsana ahay, sorry.
Waxaan ku leeyahay marka 100% raali noqo, nabadgelyo.